Masjid Alraxma oo ka mid ah masaajidada ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana dhismo cusub lagu sameeyey sanadkan, waxaana soo gaaray lacag aad u badan oo deyn ah oo lagu yeeshay. Sidoo kale welina waxa ay wax ka dhiman yihiin dhismihiisa masjidka. Waa kan Macalin Cali oo ah khadhiibka masjidkan ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda dhismaha, meesha ay marayso iyo amaahda lagu leeyahay masaajidka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah kheyrka jecel, waxaan u sheegaynaa masaajidkan Masjiduraxma oo ku yaalo Huda dhexdeeda in aan dhisnay. Dhismihii markaan dhisnay, asigoo dhismihii socdo oo gabagabo marayo, badankiisa la dhameeyey, oo adduunka musiiba rabbaaniya iska timid, coronavirus, yaa dhismihii kala istaagay. Marka masaajidkii weli mataqaanaa hawshiisii way socotaa. Waxaan u baahannahay inaan safiitooyinkii sii gelino, in aan mataqaanaa meelihii oo ka dhinaa dhamaystirno. Wuxuu u baahan yahay mirwaxadihii u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay amplifier u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay batteriga u baahan yahay, solar weynna wuu u baahan yahay, maadaama korontada cariiri ay ku tahay. Korontada xilliyada mataqaanaa oo lasoo deeyo matoorada xaafadaha ay iska cariiri yihiin. Marka dhammaan walaalaha muxsiniinta ah, Beytullaahi waaye, waxaan oo ka codsanaynaa in ay masaajidkii dhismihiisii sii wadaan, ay nala dhammaystiraan. Haddana masaajidkii weliba baqaarkii aan wax kasoo qaadahayn weli waxba nagu leeyahay. Haddana mataqaanaa waxaan u baahannahay aqab kale aga baahannahay, safiitooyin aga baahannahay, marka masaamiir, alwaaxyo, waxaas oo dhan loo sii baahan yahay. Marka beytka Ilaahay, qof kasta oo jecel oo Allah subxaanahu watacaala kheyr u dhibo, waxaan jecelnahay in uu mataqaanaa gacan ka geysto dhismihiisii. Hadda waxaa dhiman waxaa umalaynaa wax iska yar waaye markii loo fiiriyo, waa ilaa 300,000 camal inta lagu leeyahay iyo inta mataqaana loo baahan yahay markaan isku darno. Marka waa wax mataqaanaa hal qof ama laba qof ay bixi karaan. Marka insha Araxmaan, haddii oo Allah subxaanahu watacaala idmo, waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta inay mataqaanaa masaajidka gacan usoo yeeshaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii masaajid mataqaanaa dhiso, Ilaahay wuxuu ugu dhisaa jannada beyt Ilaahay. Marka man banaa masjidan lilahi bana Allahu beytan fi ljanna. Marka qof kasto wuxuu hormaristo, wuxuu leeyahay wixii Allah subxaanahu watacaala agtiisa uu hormariyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad hormarsataan oo kheyr ah, mataqaanaa waxaad ka helaysaan Allah subxaanahu watacaala agtiisa. Marka masjidka insha Allahu tacaala nala dhammaystira wixii dhiman. Gogoshii naftirkeeda waxaan rabnaa inaan waxayno bedelno hadduu Ilaahay idmo. Marka kuwaasoo dhan in aan mataqaanaa ka qayb qaadataan walaalaha muxsiniinta ah, oo waalidkiina u baxsataan, nafsadiina u baxsataan, qofkii xanuunsan inuu mataqaanaa gudbiyo asi naftigiisa oo u baxsado. Waayo Nabiga calai salam wuxuu leeyahy: "Daawo mardaakum bisadaqa." Sadaqada aada la baxdaan waxyaalaha xanuunkiina mataqaanaa ku daaweeya. Marka insha Allahu tacaala masjidka waa sidaas. Qof kasta oo muslim ah yow mataqaanaa ka rabaa dayactir, qof u maqan oo lilaahi Ilaahay ka suko ma lahayn. Qof kasta oo muslim ah yow beydka Ilaahay daryeel ka rabaa. Marka masaajidkii aan dhammaystirno. Marka hore waa loo qumay. Walaalihii hore muxsiniinta hore aga qayb qaateen, Ilaahay mataqaanaa meeshay kasoo qaadeen bedel kheyr qab Allah siiyo. Haddana weli waxaan ka rabnaa weli gacantii in nala soo garab istaago, masaajidkii lala dhammaystiro, safiitooyinkiisii iyo mirwaxdihiisii inaan dhammaystirno. Leerar hal leer besaa ku jiro naftirkiisa, inaan mataqaanaa leerasha loo badiyo ilaa mataqaanaa 10 xaba camal yuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan mataqaanaa idinsoo gudbihay walaalaha islaamka daafaha caalamka meel kasta ay joogaan. Masaajidka waa kanaha, anigana mataqaanaa iyo guddiga uu leeyahay guddigaas, anigana khatiibka masaajidka khudbada akhriyay, salaada jamaacada dujiyaha ayaa ahay. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa wixii mataqaanaa la xiriir ah masaajidka hala soo xiriiriyo, hala dhammaystiro insha Allahu tacaala. Ula baxa nafsadiina kheyrka insha Allah. Taasaan idinku wargelina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cid allaale ciddii kheyrka jecel waxay markaasi ay kala xiriiri kartaa qadhiibka masjidka oo nambarkiisa shaashada kaaga muuqdo. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, Dhadhaab.